Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 31-ka bisha Disembar. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada saaka idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
In Sacuudigu soo saaray digniin kama dambaysan uu leeyahay ciidanka Imaaraadka iyo wixii ka joogaba gudaha Yemen waa in ay 24 saac uga baxaan dalka Yemen.
Imaaraadka oo sheegay in ciidamadiisa uu kala soo baxayo dalka Yemen kadib markii Sacuudigu u qabtay saacado kooban. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Soomaaliya oo ku dhawaaqay xilliga la bilaabayo qodista shidaalka Soomaaliya. Kooxa xiriir lale Daacish oo argagax ka abuuray qaybo ka mid ah dalka Nigeria. Waxaa kaloo aad maqli doontaan qaar ka mid ah dhacdooyinkii deegaanada Soomaalida ka dhacay sannadkan sii dhammaanaya. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaa soo saaray Liibaan Cabdi Warsame, anigoo Xasan Shucmar ayaa idinla socodsiin doona. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka. Saakana waxaa diyaar la ah Nimcaan Cusmaan.
Mahadsanid Xasan. Maraykanka ayaa cunaqabatayn saaray dad u dhashay wadamada Iiraan iyo Venezuela, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin barnaamijka hubka ee Tehraan, kaasi oo Washington ay sheegtay inuu khatar ku yahay iyada iyo xulafadeeda. Dadka haddaba liiskaasi ku jira ayaa waxaa la sheegayaa inay ka mid yihiin shirkad laga leeyahay Venezuela iyo guddoomiyaheeda, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay soo iibsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan lagu farsameeyo. Waxaa kaloo iyagana la xidhay saddex muwaadin oo dalka Iiraan u dhashay, kuwaasi oo lala xidhiidhinayo arrimo ku saabsan inay soo iibsadeen kemikooyin loo adeegsado gantaalada balastiga ah. Mudaharaadyo ayaa maalintii saddexaad waxa ay ka soconayaan wadooyinka magaalada caasimadda ee Tehraan, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo qiimo dhaca deg dega ah ee qiimaha lacagta waddankaasi ku yimi, taasi oo lagu soo warramayo in hadda ay u gudbeen magaalooyinka kale ee dalkaasi. Booliska ka hortaga rabshadaha ayaa waxa ay wajahayaan dibadbaxayaasha oo mudaharaadyo ka dhigaya ugu yaraan saddex magaalo oo kale. Macdanqodayaal iyo wakiilo ka socda ururada shaqaalaha ee waddanka Bolifiya ayaa booliska ay isku dhaceen intii lagu guda jiray mudaharaad lagaga soo horjeeday go'aan dowladdu ay ku laashay kabkii dhinaca shidaalka. Booliska ayaa waxa ay adeegsadeen gaaska dadka ka ilmaysiiya iyo rasaasta caagga ah si ay u kala ereyaan dibadbaxayaashaasi. Howlgalka Qaramada Midoobay ee waddanka Ciraaq ayaa lagu soo warramayaa in si rasmiya loo soo afjaray kadib in ka badan 20 sano. Hay-addan ayaa waxay ahayd mid la aasaasay wixii ka dambeeyey markii la riday kalitaliyihii waddankaasi Sadaam Xuseen iyo duulaankii Maraykanku uu hogaaminayay ee waddanka Ciraaq lagu qaaday. Hogaamiyaha xukunka milatari ee dalka Guinea, Mamadi Doumbouya, ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ku guulaystay doorashadii ugu horreysay ee dalkaasi ka dhacda tan iyo markii uu xukunka la wareegay sanadkii 2021-kii. Kormeerayaasha ayaa waxa ay sheegayaan ka socda Midowda Afrika in codbixintu ay u muuqatay mid lagu kalsoonaan karo, hase ahaatee waxaa shaki laga muujinayaa tirada ka qaybgalka oo la sheegay in ay ka badan tahay 80%. Ugu dambayntiina, howlgalka Qaramada Midoobay ee waddanka Ciraaq ayaa lagu soo warramayaa in lasoo afjaray kadib 20 sano oo waddankaasi uu ka socday, waxaana arrintani ay daba socotaa kadib markii lasoo afjaray dagaalkii sokeeye ee waddankaasi ee laga gaadhay colaadda dalka Ciraaq markii la riday Sadaam Xuseen.
Mar kale subax wanaagsan. Aynu ku bilownay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayso dalka Yemen kadib markii Sacuudigu uu taageeray amar ka soo baxay golaha xukuumadda Yemen, taasoo aboodo ay looga dalbanayay in ay markaasi si halhaleele uga baxdo dalkaasi. Amarkan ayaa yimid kadib markii Imaaraadka lagu eedeeyey in uu taageero u fidiyey kooxo gooni ugoosato ah oo maalmihii lasoo dhaafay guluf ku haysay markaasi dowladda wadaagga ee dalkaasi oo ah dowlad la aqoonsan yahay. Haddaba Liibaan Cabdi Warsame oo isha ku hayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladda Yemen ayaa faahfaahinta noo haya. Liibaan, bal noo war.
Xasana, oo sidaa sheegtay, Imaaraadka hadalka ka soo baxay ee uu sheegayo in ciidamadiisa uu ka goranayo dalka Yemen wuxuu soo baxay saacda kadib markii Sacuudigu uu weerar dhanka cirkaa ku qaaday doomaho ka yimid, sida la sheegay, dalka Imaaraadka oo hub iyo saanad kale ku dejinayey dekedda Mukalla ee ku taalla gobolka Xadramowt ee dalka Yemen. Imaaraadka Carabta way beeniyeen in shixnadaasi ay ahaayeen mid u socotay kooxo kale. Waxay sheegeen ciidamadooda saadkooda inuu ahaa. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay ahaayeen xulafo hal saf ka dagaalamaya dagaalka Yemen ee looga soo horjeedo kooxda ay Iiraan taageerto, Xuutiyiinta, sanadihii lasoo dhaafay. Laakiin waxaa dhacday in labada dal ku kala tageen markay noqoto danahooda gaarka.
Sacuudi Carabiya ee waxay ku eedeynaysaa Imaaraadka Carabta in ay cadaadis ku saarayaan kooxo fallaga ama goonigoosta ah oo gobolkaasi koonfureed ee Yemen degan inay weerar ku qaadaan ciidamada Sacuudigu taageero iyo kuwa dowladda ee gobollada bari, si ay markaasi u kala dhantaalaan midnimada dalkaasi, islamarkaasina ay qalqal u geliyaan xasiloonida Sacuudiga oo asagoo xaduud la leh. Talaadadii galabteedii, Imaaraadka Carabta wasaaraddeeda gaashaandhiggu waxay soo saartay war ay ku sheegayso in ay go'aansatay in ay ka laabato ama ay meesha ka saarto heshiiskii ay kala dhexeeyey Yeman ee ay kula dagaalamaysay argagixisada, sida ay sheegeen 6dii sano ee lasoo dhaafay. Wasaaradda waxay sidoo kale sheegtay in go'aankan ay gaartay inay ciidamadeeda kala baxdo deegaankaasi si maslaxadda ay u eegto labada dhinac. Waxay sheegtay in go'aankan uu yahay mid ay iskeed u qaadatay. Erayo si kulu loo soo qoray, Xasanow, oo ka soo baxay Sacuudi Carabiya wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay Talaadadii in Imaaraadku uu la shaqaynayo kooxa doonaya in ay kala dhantaalaan midnimada dalkaas, islamarkaasina taasi ay halis ku tahay. Waxaa xusid mudan in labada gobol ee Mahra iyo gobolka Xadramood oo kale la yidhaahdo, oo ah kuwa ugu waaweyn dhanka koonfureed, ay yihiin meesha uu ka soo baxo shidaalka Yeman 80%.
Waa tahay. Marka Liibanow, maxaa keenay in Sacuudigu uu taageero amarkan ciidamada Imaaraadka looga dalbanayo inay dalka isaga baxaan?
Xasanow, sida aan horeba uga dhawaajinay, labada dal markay noqoto la dagaalanka Xuutiyiinta way ka midaysnaayeen, laakiin mustaqbalka sida laga yeelayo Yeman ayay qolo kasta danteeda wadatay. Imaaraadka waxaa la dareemay waa dambe in uu ciidamo hoosta ka samaysanayo, gaar ahaan beelaha goboladaasi degan ee koonfurta Yeman wixii la ohan jiray waagii horeeto. Waxaa haddana soo baxday in ciidamadaasi ay ka awood badnaadeen, islamarkaana ku amar diideen xukuumad aad u taag daran oo ay labadoodu meesha ku ilaalin jireen, islamarkaana waxay qabsadeen deegaano kala duwan. Sacuudigu halkaas wuxuu arkay, Yeman waxay u aragtay in dadka koonfureedku ay go'ayeen, islamarkaasina waxaa dhacday toddobaadka lasoo dhaafay inay magaalooyinka ay qabsadeen ay ka taageen calankii goonigoosatada, gaar ahaan kii dowladdii la ohan jiray koonfurta Yeman ee la baabi'iyey markii isku darsameen koonfurta iyo waqooyiga sanadkii 90-kii.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Liibaan Cabdi Warsame ayuu ahaa oo noo soo koobayey wararkaasi la xiriira xiisadda dalka Yemen ee ka taagan. Haddaba aan kusii soconno xaaladda Yemane. Arrimahaasi iyo dabcan xaaladda taagan iyo waxyaabaha sababay ayaan ka wareysanay Xasan Al Basri oo ah aqoon-yahan ku nool dalka Yemen, waxna ka dhiga jaamacadda la yidhaahdo Axqaaf. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayuu u warramay.
Xaaladaas waxay abuurtay isfahmwa dhinaca siyaasadda iyo mugdi soo kala dhexgalay hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga oo shalay ahaa isbahaysi wada socda, laakiin maanta dhexdooda ayay ka tafatay. Marka waxaa xigay intaa kadib in Sacuudigu soo saaray digniin kama dambaysan oo leeyahay ciidanka Imaaraadka iyo wixii ka joogaba gudaha Yemen waa in ay 24 saac uga baxaan dalka Yemen. Waxaa taa sii xigay dowladda Yemen oo markaa u muuqata inay wax ka maqlayso dhinaca Sacuudiga in iyaguna ay soo saareen warbixin kale oo kulal oy leeyihiin dalku wuxuu galay xaalad emergency ah, 90 maalin gudahoodna wax degadaha iyo hawada kusoo xiran kara ma jiraan. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa.
Waa gartay. Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay ka xun tahay taageerada Imaaraadku ay siinayaan ciidamada golaha kumeel gaarka ee koonfurta Yemen. Ciidankani waa ciidan noocee ah sidiisaba horta?
Marka laga hadlo khatarta Sacuudigu uu dareemayo ee kaga imaan karta dhinacan Yemen, waxa uu ka cabsanayaa una cabsanayaa amni qowmiga waxaana dhaho Sacuudiga oo xadkan uu la wadaago Sacuudiga inay kasoo galaan kooxaha hubeysan oo ay taageeraan Imaaraadka, islamarkaana ay isballaarin ku sameeyaan qabaa'ilo badwi ah oo markaa xadka Sacuudiga kaabi ku hayo. Marka amni qowmigaas ayuu u cabsanayaa. Qodobka labaad, wuxuu u cabsanayaa xarumaha shidaalka Aramco iyo wixii la halmaala oo Sacuudiga ku yaalo in markaa gacan dheer oo fawdo ah, sawaariikh ah, in ay kasoo tallaabsato xadka Sacuudigu la leeyahay Yemen.
Imaaraadku maxay tahay danta ay ka leeyihiin marka inay taageeraan qabaa'ilkaasi ee deegaanka ku sugan?
Danaha Imaaraadka Yemen haddii aan kala qaadno, maslaxad istraatiijiyadeed oo waxaa jirta si guud Babul Mandab iyo gacanka Carbeed in ay sallaxaan oo marka quwado ay isbahaysi kula jiraan Imaaraadka inay u sallaxaan halkaa in ay ka ilaaliyaan faragelinta Xuutiga iyo Iiraan. Marka Waa system dowli ah oo marka ay wakiil ka yihiin Imaaraadka. Tii baa soo gasha marka gudaha Xadramood ama koonfurtan Yeman, oo markaa degadihii oo Imaaraadku inta badan wuxuu u hanqaltaagaa in uu gacanta ku dhigo degadaha. Marka degadan Xadramood iyo guud ahaan ilaha dhaqaalaha, batroolkana waa koob ka yahay, ayuu gacanta ku hayaa. Marka hadafkaas iyo maslaxadaas uu rabo ayaa waxaa timid maslaxad kale oo ay rabaan reer koonfurta, oo ah in uu kala shaqeeyo Imaaraadku sidii u go'i lahaayeen.
Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku waxay ka wada tirsan yihiin Golaha Iskaashiga Khaliijka. Ma suurtogeli waysay in farqiga u dhexeeya ee ku aadan arrimaha Yemen ay xaliyaan intii markaasi ay kala taageeri lahaayeen ciidamo iska soo horjeeda?
Xalinta khilaafka u dhexeeya hadda ka dhex aloosmay Sacuudiga Imaaraadka in lagu xaliyo golaha ay ku wada jiraan, golaha Khaliijka, waa suuragal, laakiin masaalix isdiidan oo very complicated ah in la xaliyo ayaa muuqanaysa.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Marka danaha isdiidan ma dhowo si lagu xaliyo, oo marka Imaaraadku waxay Yeman ka rabaan inay gooyaan oo kala jaraan, halka Sacuudiga uu rabo in la midaxiyo.
Ugu dambeyntii marka, arrimahan soo cusboonaaday iyo khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka ee ku wajahan waddanka Yemen, gaar ahaana dhinaca koonfurta, maxay ku soo kordhin karaan xaaladii awalba iska qasnayd ee guud ahaan ka jirta waddanka Yemen?
Khilaafka Imaaraadka iyo Sacuudiga marka laga hadlo, wuxuu kusoo siyaadin karo xaaladda Yemen, waxaa muuqanaysa in xaaladii iyo loolankii Yemen marka uu sii laba kaclaynayo, oo weji kale oo asxaabtii qaaska ahayd shalayto bahwadaagga ahayd dhexdooda ay kasii tafanayaan, iyo in isbahaysigaas dagaalka uu kula jiray dhinaca Xuutiga uu sii nuxuusayo, taana ay ka faa'iidsan karaan oo ay tahay kubad u sallaxan dhinaca Xuutiga. Yeman gudaheeda ishaysigii inuu sii qarxayo, markaa qabaa'iladan raba inay xarumaha shidaalka ilaaliyaan ay arkaan danahooda inay kasoo horjeedaan Imaaraadka Sacuudiga, in labadooda iska bixiyaan ama iyaga dhexdooda in loo kala furfuro boolal oo labada dan ay leeyihiin Sacuudiga Imaaraadka lagu kala xareeyo oo laba qaanad ay noqdaan. Amnigii guud ee markaa Yeman, degadaha iyo arrimahaasna ay galaan halis ay gasho, in marka Xuutiguna markaa ka faa'iidaysto waa suuragal, isbahaysiyo koonfurta iyo waqooyiga daraf saddexaada ama afraadba oo furmo.
Xasan Al Basri oo ku nool dalka Yeman oo qadka telefoonka ugu waramayey Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee sida tooska noola socda oo weliba si gaara Facebooka nagala socda, waxa ay hadda markaasi aragtidooda halkaas uga soo dhiibanayaan qodobada aan halka ku daabacnay ama ay dhegeysanayaan. Aan dhehe ama 1500 oo dhegeysta ayaa ilaa hadda toos noo dhegeysanaya dhanka Facebook. Haddaba aragtidooda aynu egna qaar ka mid a. Waxaa ka mid a Najiib Cusmaan oo yidhi: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum salaam ayaanu ku leenahay. Wuxuu joogaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu leeyahay Yeman way ku saxan tahay in ay ka saarto dalkeeda ciidamada Imaaraadka Carabta. Dhegeystayaal kale ayaa sidoo kale si toosa aragtidooda halka uga soo dhiibanaya oo sheegaya in Imaaraadka sida uu uga qayb qaatay xaaladda dalkaasi ay tahay mid aan sax ahayn, iyagoo sidoo kale qiraya in dalka Yemen dhibaata ay ka jirto oo ay ka dambeeyaan, sida dadka qaar ay tilmaamayaan aragtidooda soo dhiibanaya, in dhibaatada Yemen ay qeyb ka yihiin dalal markaasi Carab ah, waa sida qaarkood ay qabaan. Way mahadsan yihiin. Weli aragtidiina waad soo dhiiban kartaan qodobada aad dhegeysateenna, aragtidiina si toosa ayaad halkaa uga soo dhiiban kartaan. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markaana dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa shaaciyey in natiijo markaasi yididiilo leh ay ka soo baxday sahmin dhanka shidaalka ah oo horaantii sanadkan laga sameeyey qaybo ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Soomaaliya oo ka hadlayay shir jaraa'id oo wadajir ay u qabteen kadib kulan laba geesood ah oo dhex maray kuna dhex maray magaalada Ankara ee dalkaasi ayaa waxa ay soo hadal qaadeen in sanadka soo socda ee 2026-ka la bilaabi doono ee markaasi qodista shidaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa loo fasiran karo hadalka labada hogaamiye ee ku aadan howsha shidaal qodista iyo waxa la qabanayo ayaan ka wareysanay Maxamed Mukhtaar oo ah wasiirkii hore ee macdanta iyo batroolka Soomaaliya. Waxa uu waramay wariyaha BBC da Liban Cabdi Warsame.
Walaalo, runtii waa shaqo muddo dheer soo socotay. Sidaa soo xasuusato, waxaa la sameeyey markii hore 2D intii u dhexeysa 2014-ka, 15-ka iyo 16-ka sanadkan dhamaanaya, iyo sanadkii hore waxaa tii la sameynayay 3D-ga la sameynayay oo u dhigma macnaha MRI-ga. Qofka caadiga Soomaaliya wuxuu fahmayaa macnaha 2D-ga waxay u dhigantaa raajiyadoo kale, MRI-gana waxaa u dhigma 3D-ga. Marka hadda waxaa lasoo dhameeyey, marka 3D-ga lasoo dhameeyey oo macnaha muujinaya in Soomaaliya ay fursad fiican u leedahay shidaalka. Hadda marka waxaa la rabaa inta la tago meesha goobtii shidaalka lagu tumayay, la duleeliyo, laga soo qaado sample si loo fiiriyo waxa ku jira meeshaasi, waxa ay yihiin, waxa ay dhan yihiin iyo fursadda ganacsi ay geli karaan.
Meeqay qaadan kartaa marka in qiimeyntaasi la sameeyo?
Hadba waxay ku xiran tahay dee duruufta baddeenna ayay ku xiran tahay iyo qaab dhismeedkeeda. Sidaad og tahay, macnaha Soomaaliya weli lagama samaynin drilling oo macnaha inta gun intaasa inta la tegay qodid lagama samayn, waa markii ugu horreysay. Sidaad xasuusato, markii horeba oo la arurinayay 3D-ga muddo gaaban ayaa la filayay, laakiin waxay qaadatay muddo ka dheer intii la qorsheynayay. Marka haddii la yidhaahdo, waxaa muhiim ah in dowladda Turkiga ay ka go'an tahay in wejigan saddexaad loo gudbo oo inta la qodo drillingkii la sameeyo. Marka laakiin exactly inta qaadanayso wax badan waxay ku xiran tahay jawiga hawo badda laftigeeda. Waa taqaanaa dee baddeen marxaladay way isbedelaan, Turkiga laftigiisa diyaargarowgiisa uu diyaargaroobayo, waxyaaba badan oo kale ay ku xiran tahay. Balse laakiin waxaa muhiim ah in dowladda Turkiga, dadka Soomaaliya ay ka go'an tahay in wejigaas saddexaad la bilaabo.
Turkigu hadda wuxuu sameeyey badda gunteeduu sawiray. Ma la odhan karaa waxaa ka soo baxay halkaasi wax yididiile leh oo shidaal ku jira meeshaas, walow aad sidaa sheegtay qiimihiisa aan la aqoon?
Runtii dee waxa ugu muhiimsana dee loo sameynaya waxay tahay 3D-gaba. 3D-ga samayntiis waa aad bay qaali u tahay. Waxa loo sameynaya waxay tahay in la hubiyo intaanan loo gudbin qoditaan in meeshaasi ay ku jiraan fursad fiican ay ku jirto shidaal. Marka taa ayaa keenaysana ku dhiirashada ah in markab lasoo diro oo meeshii dee inta la qodo si loo soo qaado waxa loo yaqaano sample.
Hadda ka hor dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxaa la sheegay heshiis inay ka gaareen inta la kala qaadanaya saamiga in la sheegay. Marka heshiiskaasi muxuu ku salaysnaa haddii ama la aqoonba waxa meesha ku jira intay la eg yihiin?
Heshiiska hore macnaha isaga wuxuu ka hadlayaa sida wax loo wadaagayo. Dabcan dee qarash bay dowladda Turkiga ay gelaysay de inta howlaha socoto iyo sidoo kale riski kale inay qaadato oo ah dee inta shaqa hartay inay samayso. Marka laakiin isku soo duubo, marka hadda lasoo dhameeyo wejigan saddexaad ayaa waxaa loo gudbaya waxa la yidhahda appraisal oo qiimeyna. Qiimeyntaas markay kasoo baxdo ayaa waxaa la samaynaya in la go'aaminaya wax la yidhahda commercial discovery oo ah shidaal inuu meeshaas ku jiro, shidaalkaas uu ganacsi geli karo. Markaas ayaa waxaa lagu dabaqayaa heshiiskii horey loo galay, markaas ayuu imaanaya. Laakiin haddii inta meesha la qiimeeyo ay soo bixi wayso wax shidaal ah oo meesha ku jiro aanay jirinba, ama macnaha uu ku jiro laakiin aanu u qalmin in wax ganacsi geli karo aanu u qalmin, hadda heshiiska meeshaas ku dhamaanaya. Marka saas ayuu u shaqeeya arrimaha shidaalka.
Maxamed Mukhtaar ayuu kaasi ahaa, wasiirkii hore ee macdanta iyo batroolka Soomaaliya oo Liibaan Cabdi Warsame u waramayey. Markaana tuulo ku taalla gobolka Sokoto ee dalka Nigeria, kuna dhow halka ay duqeymaha cirka ee Maraykanku markaasi ka dhaceen, ayaa waxaa laga walaacsan yahay weerarka kooxaha halkaasi ku sugan. BBC da ayaana la siiyey fursad dhif ah, waxayna u safreen weriyaal ka tirsan BBC da meelaha ugu dhow ee suurtagalka ah ee dhibaatadu ay saameysay ee waqooyi galbeed Nigeria. Dadka deegaanka lagu magacaabo Nukura ayaa waxa ay sheegeen in kooxda la yidhaahdo Lakurawa ee Maraykanka iyo Nigeria ay markaasi bartilmaameysadeen, ay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish, ay argagax halkaasi ka abuureen oo bulshada dhibaato ay ku hayaan. Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa faahfaahinta noo haya.
Gantaalaha Maraykanka ee laga soo tuuray markab ay leeyihiin ciidamada badda ee ku sugnaa gacanka Guinea ayaa lagu garaacay xeryo lala xiriirinayo Lakurawa Oo ah koox mintidiin ah oo Maraykanka iyo Nigeria ay sheegeen inay xiriir la leedahay dowladda Islaamiga. Waxay ku dhuumanayaan gudaha kaynta Boni oo ku taalla gobolka Sokoto ee waqooyi galbeed ee Nigeria. Tani waa sida ugu dhow ee kooxda BBC-du ay ugu suurto gashay in ay tagaan goobta ay wax ka dhaceen. Saraakiisha ammaanka ayaa waxay sheegeen in aaggaasi uu weli yahay mid.